Runta uga dhudhuumanayna xaqiiqda ani dhagaha dadka ugu shubaan, whether you like it or not, no hard feelings. Dadku waa in ay kala baxaan, maaha in la sinaado. Dadku waa isku dhex jiraan. Waddankan cirkuu kusii socdaa. Heer waxaa la gaarayaa qof walba uu classkiisa la fadhiisto. Hadda waxaa laga yaabaa positionna aada lahayn inaad fadhiisto, laakiin waxay imaanaysaa meel lagugu ixtiraamayo ama lagugu judge garanaya booska u qalanta keliya. Dad badan albaabada wejiga looga dhufan doonaa. Firi, dadka Soomaaliya waa fahmi kara ama xuma u geenayso dadka qaarkood inay classkooda ka dhuntaan, low profile iska dhigaan ayagoo high class ah. Laakiin dadka Yurub waxaa arkaysaa ku dhahay ama USA degan, adduunyada ma dhicin meel looga tarangareeyo pricekaas. Haddaada arkin, hadda arag. Mofidaa bilaabayo waa kana Mofiday ka jirtaa. Fiiri, nobody is forcing you. Classkaaga hadduusan kan ahayn, kan waay. Hadduu kan ahayn, kan waay. Qof walba inuu classkiisa la socdo. Hadda inaan barano waa inta hadhow aan albaabada indhahana laga soo dhufan, shaqooyinkiina laga ceerin. Hadda inaan barano waa. Fiiri, Kenya ugu sokeysa. Fiiri, ninka Kenyaanka noloshiisa ma galaayo meel aan classkiisa ahayn, sababta maba awoodo. Laakiin annaga qar iska tuuraan naqaanaa iyo geera kokordhac iyo classyo aan lahayn inaan iska dhigno. Classkaagaa la soconaysa, adeer. Nin walba iyo classkiisa. Wax ceebaa ku jira male inaad classkaa la socoto. Annagaa isla weyn oo faqiiro wada kibir badan ah maahan. Qof walba classkiisuu geli karaa. Kan is okay, kanna is okay. Qof walba iyo classkiisa. Aan aqbalno, aan barano classkeena. Haddii kale horumar ma sameynayno. Soo dhawaada private training, meal plan packages oo Mofid ah. Bye bye.